Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. War deg dega iyo arrin la yaab leh oo kale ayaa ka imaanaysa magaalada Muqdisho iyo madaxweynihii hore ee toddobaad Sheekh Shariif oo hadda lagu hortaagan yahay degmada Shangaani afaafka hore. Ciidamo dowlad ah ayaa dhexda u galay, isbaadhana u dhigtay. Shariifka halkaa ayaa lagu hortaagan yahay, waxaana loo sheegay inuusan halkan ka gudbi karin, ilaalada uu watana uu iska reebo. Ballantu waxay Shariifku inuu ilaaladiisa khaaska u kaxaysto, saasaana lagu soo ballamay. Waxaa erge ka ahaa odayaasha dhaqanka beelaha Mudulood iyo uwaaska guud ee beelaha Mudulood iyo taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute iyo taliyaha ciidamada militariga ninka la dhaho Ibraahim. Intaas ayaa erge ka ahayd, Xasanna uu soo dirsaday, iyo weliba safaaradaha Maraykanka iyo UK ayaa erge ka ahaa. Shariifkii waxaa weeye arrinkii wuu aqbalay, wuuna soo baxay, gurigii loogu talagalay ayuuna soo aaday. Dhaxda ayaa loo galay Shangaani horteeda, afaafka horea loo istaagay. Halkana ma dhaafisid baa lagu dhahay, ciidamadana iska reeb. Waa arrinka la yaab kale ee mucjisada ee taagan. Haddaad maqli jirtay ninka hebela waa munaafiq, odayga Xasana munaafiq waa. Sidoo kale ballanka baxa waxay saaxiibo ka yihiin, isku mid ka yihiin Yuhuudda. Yuhuudda intay dadka la ballanto oo waxaa weeye wax la dejiyey, haddana xilligiiba oga baxdaa. Shaydaan caadi weye. Sidoo kale ciidanka taliyihii guud ayaa la socda, sidoo kale taliyihii maxkamadda ayaa la socda oo ka ergeyey oo gaadhiga la saaran Shariifka. Ciidamaana hortaagan. Ciidamadu waxay leeyihiin annagu amar waxaan ku qabnaa oo madaxtooyada nalaga soo siiyey inuusan Shariif halkaa dhaafin. War bal adu wax dheh. Ninkii shuutaha afka unbuu gacanta saartay, wuu yaabay. Ninkii taliyaha ciidanka afka unbuu gacanta saaray, wuu yaabay. Meesha mucjiso unbaa ka dhacday. Waxayna dhaheen saraakiishu, annagu halkan waxaa weeye ninkan ku reeba nala dhah. Amarka ayaa idin siiyey? Taliyaha ciidanka intuu soo degay, amarka ayaa idin siiyey? Xasan baana siiyey dheheenba, mamay qarininba, Xasan baana siiyey, mana dhaqaaqasaan. War mucjisada dhacday adduunkeen Soomaali Maxamedey tanoo kale ma aan arkin. 48 saacadood ninkii ku dagaalami waayey ee goobta loo mari waayey ee waxaa weeye meydadka ay dowladdu qaadan weyday, ee gawaadhidii laga gubay ay qaadan weyday, ee Xasan erga waxa weye gaal iyo muslimba uu soo dirsaday ayuu ninka aan la heshiiyo goobtiisana ha ka soo baxo. Bal ka warrama hadduu Xasan ballanti ka baxa oo ninkii Shariifaha naftiisii ay ku jirto khatar oo afarta bayna ka jaho xabad lagaga hayo oo layihi halkaa ma dhaafaysid, haddaad iswaashana waan ku gubinaa laleeyahy, oo gawaadhi wada qufulan iyo rag indhaha xidhan ay hor taagan yihiin, adu maxaad dhihi lahayd? Innagaa nahay. Annagu mar horaan idiin sheegnay, war waxaan bini-aadanna ma aho, dowladna waxba kama yaqaano, waana munaafiq ninkaas, waana ciilqabe. Ciilqabe caadi inuu yahan kuu sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa ciilqabe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ciilqabe, waa ciilan caadiya ninkaas. Yah, ninka waa ciilan. Hadda xogo waxaa soo dhaxaya in la leeyahay taliyaha ciidamada qalabka sidee maxkamadda Shuuta wuu iscasilahaya, sababtoo ah waa la bahdilay. Garta asagii ayaa galay, asagii ayaa wax soo dhameeyey, asagii ayaa odayaasha la socday, wax kasta asaga Xasan ee raggan u dhexeeyey. Arrintii uu soo dhameeyey ninkaa dhallinyarada odayga uu ka ahaa ayaa asagii qori lagu haya. Ciidamadiina si kaste oo waxa weye laysku waalay oo waxa weeye Shuuto isku waalay oo waxa weeye taliyaha ciidanka militariga isku waalay, way diideen. Aamiin Jeeso waxaan arkaya calaacalahayo ooynayo oo uu leeyahay war maxaad igu haysataan? Wafdiga Shariif buu ka mid ahaa oo laleeyahay Maha Salaad u waco ha kuu imaadee. Maha Salaad gartan iyo arrintan waxbuu kaga jiray, hawshuuna ka mid ahaa. Arrinkan see ku dhaca? Warbal adinku isweydiiya, ma anigaa waalan mise Cadan baa la iiga heesi buuna dheh? War ma annagaa waalan Soomaaliyey, misene waxaa waalan ninkan madaxweynaha isku sheegi baa waalan? Ninkan habka uu ku dhaqanayo wax adaab iyo akhlaaq iyo diiniyan iyo dhaqan le midna ma aho ninkaas. Waxaa weeye ninkan wuxuu rabaa Shariifka horta inuu dilo oogu talagalay, sida muuqata inuu dilo. Haddaba ninkii Shariifka ahaa waxaa weeye degmada Shangaane afaafka horaa lagu haysta. Bahashi halkaasay maraysaa, halkaa ayay xaal maraysaa. Kuwa mufsidiina oo Ilaahay ka furtay ayaa ninkaa hadda Shariifka waxaan wada Xasana yaa taageerahaya.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninkan dad baa taageeraya ya oo ballanlaawaha oo diinlaawaha. Nin baa hadda waxaa ku dhaqanaya madaxweyne isku sheegahay ya. Haddii ninkan awood iyo xoog uu leeyahay, raggan ha laayo, ha ka adkaado, dagaal baa laysku qaaday, af bay ahayd. Laakiin waxaa weeye ragga wixii dhex maray, rag waa dagaalaa, wax waa dhex maraa, waa isku dhacaan, xal iyo heshiis baa laga gaadhaa. Wixii xal iyo heshiis baa laga gaadhay. Muxuu waxaa weeye sidii dawacadii u daba meeraysanin dadka? Muxuu khiyaanada iyo sirta u wataa? Muxuu dhagarta u wataa? Maxay tahay bahdilkani waxaan u wado? Adeerow, ninkan waxa uu ku dhaqanaya inagu maba eena fahlinso, maba eena fahmin. Soomaali Maxamedey, maba eena fahminba. Ninkan dowladna ma rabo, dalla ma rabo, diinna ma rabo, dhaqanna ma rabo, meel uu socdo ma naqaano. Ahay, ma fahmayna waxaas. Say ku dhici kartaa in ninkaas madaxweynaha dhexda loo galo? Ya Soomaali inay isku baaba'do, Soomaali inay ismariso, dalku inuu burburo ayuu ninkan waxaa weeye rabaa. Aniga waxaan dhihi lahaa taliyaha ciidamada qalabka sida ha iscasilo, taliyaha maxkamadda ha iscasilo, taliyaha NISA ha iscasilo. Intuba dunidana ha u sheegaan inuu waxba dalka jirin. Haddana intaan la samaynaynin, ciidamada militariga ha afgembiyaan baan la dhihi lahaa. Ninkan ha qabtaan, nolosha ha qabtaan, madaxtooyaha ha u galaan. Ibraahim ninka la dhaho amar inuu siiyaa fiican iyo maha salaada ee amar siiyaan ciidamada, kuna NISA siiyo, kuna dhinaca militariga, laysla wada hadlo. Hal mar dhaho qabta madaxtooyada gala, qabta ninkan, la xidhaba ninkan. Ahey, ninkan madaxweyne isku sheegay in la qabtoo la xidhaba, wax kale maba rababa. Amar ku taaglaynta ninkan uu wado, kibirka uu wado, dhaqan xumada uu wado, diin la'aanta uu wado, wallaahi bilaahi tallaahi, markaad fiiriso dhiiggaa ku guban, dhiigga jidhka dhan baa ku xanuuni. Ilaahay naar kugu seexi, Ilaahay naar kugu seexo oo diinta Alla ku garamari. Say ku dhacday in qof uu la ballamay oo waxaa weeye ay ballameen oo arrinkii waxa wanaag iyo xaal mastuur iyo diiniyan iyo waxaa weeye nidaam iyo dowladnimo la raadinayay, say ku dhacday in dhexda loo galo? Idinku bal noo sheega. Ha noo sheegaan kuwii taageerahaya, ha noo sheegaan kuwii daba socday, ha noo sheegaan kuwii u sacabaynaya, ha noo sheegaan ninkan muxuu yahay, diintee haystaa? Diin maa diin gaal buu haystaa, ma diin islaam buu haystaa? Waxa uu haysto Ilaah baan idinku dhaariyey noo sheega. Haddaad islaam tihiin oo Ilaahay aad taqaanaan, dadkiinan taageerahaya, daba ordahaya, eele oday, eele dhallinyaro, Ilaah baan idinku dhaariyey, haddii aad tihiin dad muslima ama dad Soomaaliyeed oo dal iyo diinba u naxaya, ninkan ballantee ku dhaqanaya Xasan Sheekh Maxamuud noo sheega idinku. Ninaad ballanteen, oday ah, xishmad iyo karaamo dalka ku leh, madaxweyne soo noqday, haddana waxa weeye wax kastoo aad maroorsatay yidhi war arrinkaas sidan mooh ka biyo diiday, mudaharaad waxa weeye aad diidood ka hor istaagtay, haddanana aad guryihii ku weerartay, dadkii aad ka laysay, guryihii aad ku jijibisay, balaayo aad ku samaysay iyo dhibaato aad ku samaysay, haddanana si kastoo noqotaba haddanana ballan la galay, gaal iyo muslim iskugu imaadeen, arrinkii laga wada hadlay, laga heshiiyey, gamcaha la isqabsaday, la dhahay ninka meeshaada ku noqo, uu aaday, dhowrka gaadhiya la socotana loo ogolaaday, lasoo kacay, say ku dhacday in dhexda loo galo haddana oo la isbaadho loo dhigto oo la dhaha halkan ma mari karti, oo waddo odaygu istaago oo qoryo lagu foorariyo? Dhaqankaa idinku noo sheega dee, kuwiinan isku sheegahayo muslimiinta, kuwiinan isku sheegahaya Soomaali, dhaqanka uu Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay maxay tahay? Dhaqan gaalmiya ma dhaqan islaamba? Muxuu yahay waxan? Ma aana fahmin, wax fahmaya ma jiro. Yuhuudda iyo asaga waxay isku mid ka yihiin xagga ballanka bax iyo khiyaanada iyo dabamarka iyo odaygan waa isku mid. Maalinkii hore sidan oo kale mudaharaad uu u dhacay, waxay dhaheen stadiumka Injineer Yariisow aada oo kusoo mudaharaada. Waayahay, dadkii markay aqbaleen ba haddana dhexda loo galo, la kala caydhiyey oo loo diiday. Ma lahan ballan yaa diinna ma haysto. Aad baad umasantahay. Waan xanaaqsana, ciil baa waan cadhaaban u dhiman hayaaba.